Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa weli waxaa laga helayaa dagaalkii saaka aroornimadii hore ciidamada Lafta Gareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo bilowgii dagaalka ay kula wareegeen inta badan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan in tirada dhimashada ay markaasi noqotay mid aad u badan oo faraha ka baxday, waxaana hadda si guud xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, sida uu markaasi sheegay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, ninka lagu magacaabo Doodisho, oo goordhow warbaahinta la hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, sii faafi oo sii share garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo, una soo ducee dadkaasi halkaa ku dagaalamaya in Ilaahay u kala qaboojiyo. Hagaaga sidaan warbixinteennii hore idinkula wadaagnayba, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa saaka aroornimadii hore weerar jarmaadah ku qaaday ciidamo daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taas oo u suuragelisay ciidamada Lafta Gareen inay si buuxda ula wareegaan guud ahaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walow markii dambe ay dibugurasho sameeyeen islamarkaana ay ka baxeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka oo ahaa mid kooban islamarkaana qaatay ku dhowaad 4 saacadood waxa uu sababay dhimashada askar badan oo labadii dhinac ee dagaalamaysay, waxaana la soo warinayaa in tirada dhimashada ee labada dhinac marka la isku daro ay kor u dhaafayso ku dhowaad 30 askari oo dhinacyadii dagaalamaya, halka dhaawacana uu gaarayo in ka badan 80 askari oo ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan isugu jira. Ciidamada Lafta Gareen ayaa la sheegay in dagaalka rogaal celiska ah ee ciidanka dowladda ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo kadib markii bilowgii dagaalka saaka ay ciidamada Lafta Gareen si buuxda ula wareegeen inta badan magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in khasaare kala duwan oo lixaad leh uu ka soo gaaray ciidanka Lafta Gareen. Inta badan ciidanka ku dhintay dagaalka ayaa la sheegay inay u badan yihiin askarta Lafta Gareen. Muuqaalada iyo sawirada la baahiyey ayaana waxa ay muujinayaan in dagaalkii saaka jab xoogan uu ka soo gaaray Lafta Gareen oo ciidankiisa ay weerar jarmaadah ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta dagaalka uu socday ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in laba qof oo shacab ah uu dhaawac ka soo gaaray, halka mid kalena uu ku geeriyooday oo shacab ah. Laakiin dadka ugu badan ee dagaalka ku geeriyooday ayay warbaahinta iyo sidoo kale maamulka gobolka Baay kan Baydhababa ay qirayaan inay yihiin askarta dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed marka laga soo tago garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, afhayeenka maamulka Lafta Gareen ayaa waxa uu bartiisa Facebook uu ku baahiyey qoraal uu kaga hadlayo weerarkii ay saakan ku qaadeen Baydhabo, waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa howlgal qorsheysan kana mid yahay howlgalladooda maalinlaha ah ee ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Walow ciidamadii garabka Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsanaa, afhayeenkana wuu ahaa, dagaalkii saaka la sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aynu la xiriirnay oo noo warramay waxa ay sheegeen in dagaalkii saaka jab xoogan uu ka soo gaaray ciidankii Lafta Gareen, islamarkaana khasaaraha ugu badanba uu gaaray ciidanka soo duulay ee magaalada inta badan bilowgii dagaalka qabsaday. Magaalada Baydhabo ayaa hadda wararka tilmaamayaan in xaaladeedu ay degan tahay, islamarkaana ay si caadiya kusoo noqonayso noloshii dadweynaha, waxaana xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale waqti xaadirkan sida ay tahayba warbaahinta uga warbixiyey taliyo Doodishe, oo isagu sheegay in magaalada saaka ay soo weerareen maleeshiyaad burcada oo doonaya inay khalkhalgeliyaan amniga magaalada, laakiin uu sheegay in ciidanka ammaanka ay ka hortageen oo ay fashiliyeen qorshihii ay doonayeen maleeshiyaadkaasi, sida uu hadalka markaasi uu u dhigay. Xaaladda guud ayuu sheegay inay hadda caadi tahay, dadweynaha noloshoodii caadiga ahayd ay ku soo laabteen, adeegyadii bulshadana dib markaasi loo ambaqaaday, jadwalkii maalinlaha ee magaalada Baydhabana uu dib markaasi uu u soo noqday. Isagoo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlayena, waxaa taliya Doodisho uu sheegay in magaalada wixii hadda ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin in lasoo weeraro, islamarkaana meelaha looga soo duulayo oo dhan ay og yihiin, islamarkaana iyagu ay noqon doonaan kuwa meelahaasi beegsada oo duulaanka ku qaada si looga hortago iskuday kale oo magaalada amnigeeda lagu khalqilqilinayo. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin heer federaala iyo sidoo kale kuwa heer isteeda, gaar ahaan maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed ee halkaasi ka dhisan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee u sameysay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan xaaladahaasi iyo sidoo kale wixii warar ee ugu dambeeyey ee magaalada iyo amnigeeda, waa kan taliya Doodishe Oo ka warbixinaya islamarkaana sheegaya in xaaladdu hadda ay tahay mid caadi ah oo deggan.